Halkani waa xarunta lagu daryeelo agoomaha, waana xarunta daryeelka bulshada ah ee gobolka Gabiley. Waxaana ku jira in ka badan 300 oo agoona oo ka kala yimiday gobolada dalka Somaliland oo dhan. Waxaana gacanta ku haya xaruntani hay'adda Direct Aid oo laga leeyahay dalka Kuwait. Waxaana ay hay'addani door muuqda ka qaadataa horumarka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale arrimaha samafalka ee gobolka. Isla gudaha xaruntani waxaa ku yaala dugsiga Al Irshaad oo ay wax ka bartaan agoonta ku jirta xarunta iyo sidoo kale arday kale oo dibadda uga imaada xarunta. Halkani waa goob loo diyaariyey munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusay laguna dhiirigelinayey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hore. Ujeedka xafladina ayaa la xidhiidha xidhitaanka sanad dugsiyeedkii hore ee 2018-2019 iyo daahfurka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. Waxaana farxadda agoomahani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay xaruntani maamulaha xaruntani Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ahna gudoomiyaha guud ee dugsiyada Al Irshaad Maxamed Aadan Askar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos, xogayaha xarunta Gabiley.
Xafladdan aan ku maamuusayno ardaydii kaalmaha muuqata ka gashay waxbarashadii ay soo baranayeen sana dugsiyeedkii dhammaaday 2018-2019. Ayaa hay-adda Direct Aid oo ah hay-adda gacanta ku haysa xaruntan daryeelka bulshada ee Gabiley ee asaaska u ah in ay soo baxaan arday tacliin leh oo akhlaaq leh oo anshax leh oo edeb leh inay soo baxaan aasaaska u ah ayaanu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu joognaa xaruntii daryeelka bulshada ee Gabiley. Xaruntani waxaa la aasaasay oo la furay 2014-kii, waxaana lagu bilaabay 150 agoon. Sanadkii 2014-kii waxaan ku bilownay 150 agoon. Haddana sanadkii xigay ee 2015-kii waxaan ku soo darnay 50 agoon. Sanadkii 2015-kii waxaa ku jiray xarunta 200 oo agoon. Sanadkii saddexaad ee xigay 2016-kii waxaan kusoo biirinay 50 agoon oo kale wiilala. Deetana tiradoodii way dhammaystirantahay, waxay noqotay 250 oo ah tirada loogu talagalay in ay ku noolaadaan xaruntan daryeelka bulshada ilaa ay ka dhammaysanayaan dugsi sare, dugsiga ay wax ka baranayaan iyo tacliintoodaba la kafaalo qaaday. Marka agoontu waxay hadda yihiin 50 hablood iyo 250 wiil, 300 oo agoon ayaa xaruntu gacanta ku haysaa. Ujeedooyinka xaruntani ay u asaasan tahay haynta iyo xanaaneynta ubadka agoonta ah ee xarunta ku nool. Ujeeddada labaad, inay xarunta agoontu u gudbiso adeegyo waxbarasho, caafimaad, hoy, xanaaneyn, dhismo jidh iyo maskaxeed. Saddex, kobcinta anshaxa agoonta aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan. Afar, wacyigelinta agoonta diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo wadaneed ahaanba. Lix, inay xaruntu u buuxiso agoonta booskii oo aabbahood ka baxay oo ay u gasho halkii aabbahood, ay u tarbiyeyso, ay wax u barto oo ay noloshooda dhisto diineed iyo akhlaaqeed intaba ay dhisto.
Walaalayaal, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu la dabaaldegno, iyada oo runtii mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey ay nala fadhiyaan ubadkeennan iyo ubaxeennii waddanka u soo baxayey. Hay-adda Direct Aid oo ah runtii hay-ad ka soo jeeda waddanka Kuwait, ma aha hay-ad dowladeed, waa hay-ad uu aasaasay nin dhakhtara, Allah u naxariistee, oo reer Kuwait ah, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Dhowr iyo 30 waddan oo Afrika ah ayay ka shaqaysaa. Hay-addu waxqabadkeedu kuma koobno oo keliya dhinaca waxbarashada. Waxay wax ka qabatay runtii oo kaalin muhiim ah la xusi karaa hawshii iyo tabaaladii abaarihii lasoo waajahay. Waxay runtii ka geysatay kaalin weyn, iyada oo Keentay maraakiib raashin ah oo runtii wax weyn dad badan ay ku badbaadeen. Waxaa runtii kaloo aynu xusi karnaa waxa ay qoday ceelal dhaadheer oo riigaga. Xaruntan aanu halkan ka aasaasnay, waxyaalaha runtii aanu doonayno kale waxaa ka mid ah, insha Allahu, inaanaan ku koobnaan oo keliya sidii xarumaha sidan oo kale iyo adeegan oo kale loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada bariga ayaa qorshaha iyagana ka mid ah in ardayda waxbarashada maanta heerarkeeda kala duwan marka ay gaadhaan ilaa jaamacadda inaanu u diyaarinay inaanu annagu kafaalo qaadanno ilaa waxbarashadeedkooga jaamacadeed ilaa ay gaadhayaan ayaanu runtii muxuu ahaa aanu u diyaarinay. Marka runtii maamulka xarunta annagoo wada kaashanayna inaanu garoomo casriya kusoo kordhino xarunta oo runtii ubadku ku madadaalaadaan oo wax xilliga aanay wax baranaynin. Bishii maka tagtay kormeer hay'adda Geeska mas'uulkii haystay ayaana soo maray, kormeer buu kusoo sameeyey dhammaan xarumaha waddamada deriskeena ee Itoobiya ugu dambeysay. Wuxuu runtii noo qiray in xarunteenina ay tahay xarunta ugu nadaafadda wanaagsan una bilicda san ayuu runtii noo qiray. Abaalmarina runtii hawshaasi lagu abaalmariyey. Waxaa runtii halkan aan muxuu ahaa ka xusayaa oon leeyahay bulshada reer Gabiley, madaxdooda iyo runtii madaxda qaranka iyo waxgaradkaba, xaruntan aad bay u garab taagan yihiin. Haddii aynan sidaas gacmaha isku qabsanna, halka aynu doonayno ma gaadhayno.
Aanu gacanta ku haynaa waa iskuulkii ugu horreeyey gobolka laga aasaasay ee manhajka ku bixiya English version. Waa iskuulkii ugu horreeyey. Dhinac kale marka laga eego, waa iskuulka ugu dhaqaalaha jaban leh ee magaalada ku yaalla. Iskuullada privateka waa iskuulka ugu dhaqaalaha jaban leh. Ardayda waxaa la charge gareeya marka baska laga yimaado $5 baa ardayga laga qaada. Waa dareemi kartaa $5 ardayga laga qaada inaan lacag laga qaadin. Marka bulshaduna waa inay dareentaa serviceka loo hayo, shaqada loo qabanayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in horumar fara badan iyo mustaqbal fiican aynu gaadhno. Isleenahay iskuullada magaalada marka la eego, kolley kormeerayaashiina way nala joogaan. Galaasyada iyada iskuulka marka la joogo 45 arday galaas ka badani ma jiro. Galaasyada qaar baa 30, galaasyada qaar baa dhowr iyo 20 xataa. Marka waxay waafaqsan tahay systemkii ay wasaaraddu u dejisay.
Maamulka gacanta ku haya ee ubaxaa haya, waayo nadaafadda markaanu annagu soo gallay xarunta, markaanu soo gallay indhagu way doogsadeen, waayo qofka ku noolina dee waa sidaasoo kale. Waad arkaysaan ubaxaa maanta jooga, waad arkaysaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xuseen Ibraahim, maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ka makhraati kacay horumarka muuqda ee hay'adda Direct Aid ay ka hirgelisay gobolka Gabiley.
Ubadkaa yaryar ee quruxda badan ee sharaftooda arkaysaan oo ah agoomo oo lagu soo xareeyey xaruntan quruxda badan eed arkaysaan, waxa adduun galay iyo waxa muxuu ahaaye cilmi yaalla iyo waxa aqoon la doonaya in laga siiyo. Carruurtani waxay ka mid yihiin carruurta wax ka barata dugsiyadeenna dalka. Manhajka carruurteennu qaadato iskuullada caadigii ayay qaataan, waxay la qaataan saacadaha ay qaataan. Macallimiintu waxa weeyaan macallimiin u carbisan oo u tababaran oo aqoontoodii leh. Runtii sanad dugsiyeedkaas ay soo gudbeen waan hambalyeynaynaa kuwii ka soo gudbay fasalladoodii oo fasallada dhexe yimid. Sanadkanna inay dadaal dheeraada sii muujiyaan ayaan aada iyo aada ugu boorinaynaa.
Barashadooda waa wax lagu diirsadaa, gobolkana wax weyn bay usoo jiiday. Annaguna kala goola degaan ahaan waxaanu leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin meesha quruxda badan leh. Kijinkii waanu soo galnay, halkay seexanaya waanu soo galnay, nadaafad iyo meel aada u qurux badan baanu aragnay.
Halkan annaguna maamul ahaan waxaanu jecel lahay inaanu hortaada ka qirno xaruntan daryeelka bulshada oo isugu jirta xarunta agoomaha daryeelka bulshada iyo iskuulka Irshaad oo hoose dhexe ah, yihiin madal Aqoon, akhlaaq iyo runtii horumarba yaallo, oo ay joogaan maamul iyo macallimiin runtii isu duuban aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, oo aad ka dareemi kartaan meelihii aynu kormeer ku soo marnay nidaamka ka muuqday, nadaafadda ka muuqatay, iyo arrinta ugu muhiimsan oo maanta runtii aan dareemayo inaad xafladdanba ka dareemaysaanoo galay oo burburay oo dib u soo kabanaya baynu nahay. Agoonteenna iyo dadkeena jilicda sanli runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka xaruntani waa xarun ka mid a meelaha fursadaha lagu siiyey agoonta iyo dadka jilicda sanle. Aadna waan ugu hambalyeynaa. Mar saddexaad waxaan jeclahay inaan si guud u hambaliyeyno hay'adda Direct Aid oo hay'ad islaamiya oo waxqabad badan sida taariikhdeeda laga warramay gobolkana xaruntan iyo arrimo kaloo khayriya oo aan xasuusto waqtiyadii abaaruhu ka jireen gobolka, hadday tahay 2016-kii iyo hadday tahay 2017-kii, aada iyo aada runtii noogala shaqaynayey, hadday tahay raashinna iyo hadday tahay biyaba, iyagoo halkan guddigii barigaa runtii ay la shaqaynayeen dee ay goobjoog ka yihiin oo aanu markhaati uga nahay, iyagana waanu aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Farxad gaara bay ii tahay inaan munaasibadan runtii lagu qabanayo xafladan quruxda badan leh ee runtii aan ka soo qaybgalay anigoo ah mas'uulkii u sarreeyay gobolka, islamarkaana ah waalid ay u dhigtaan ardayda dhigata Al-Irshaad, oo runtii xaruntani ay laba qaybood ka kooban tahay, qaybta daryeelka agoomaha iyo qaybta Al-Irshaad oo iyaguna xagga waxbarashada kulmisa. Inaan qala la gelin oo ay la fadhiistaan kuwii iyaguna aabbayaasha lahaa ee ganacsatada ahaa ee madaxda ahaa, inay kursi wada fadhiistaan, runtii waanu aad baan u dhiirigelina, waana taageeraynaa. Taasi waxay keenaysaa ardaygii agoonka ahaa inuu dareemo wax badan oo runtii bulshadu ay takoor ku keeni lahayd, inuu dareemo inuu la fadhiyo ardaygii ay madaxda iyo ganacsatada iyo kuwa aabbayaashadu ay nool yihiin, inuu la fadhiyo oo weliba isagu kaalmaha hore galo oo runtii uu yeesho hami iyo higsi sare. Aad baan u bogaadinaynaa gobol ahaan iyo degme ahaanba. Runtii waanu garab istaagaynaa, waanu la soconnaa, wixii noolaga baahdana diyaar baanu nahay, har iyo habeenna diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinde Gaandi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo mas'uuliyiintii qaranka ku jira inaan halkan soo istaago. Sanadkan sanadkii ka horreysay anigoo waalida ayaan halkaa fadhiyey. Waxaan mar labaad maamulka dugsiga Al-Irshaad iyo Direct Aid ka shaqeeya hay'adba ugu mahad celinaya oo halkan laga xusin in hablaha agoomaha ah si gaara loo daryeelay oo aanay maamulku sheegin, iyaga oo waalidiintoodii la jooga ayaa wax alla wixii xuquuq ay lahaayeen ay guryahooda ku helaan. Ka wasaarad maalgashi ahaan, anigu wasaaradaydu waxay qaranka u qaabilsan tahay xagga maalgashiga. Maalgashigu waa laba nooc. Inta badan marka maalgashi la sheego waxaynu odhanaa meel la maalgeliyey, sida hay'adda Direct Aid noo sheegtay dee in ama ceelal qodeen ama ay dad abaare ka caawiyeen. Waxyaabaha ugu badan ee maalgashiga lagu hambaliyo waxaa ka mid ah in caqliga ibni aadamka la maalgashado, ilmahaaga in maskaxdiisa la maalgeliyaa oo wax aada loogu farxo weeyaan. Badan Somaliland kambaniyaa yimaada, dad maalgashi sidaa yimaada. Wasaarad ahaan, wasaaradayda iyo wasaaradda wasiirku ay hogaaminaysaba waxyaabaha aanu ku xidhno waxaa ka mid ah in dhalinyarta Somaliland ee aqoonta leh, ee skillska leh, ee waddankoodii jooga ay jaaniska ugu horeeya helaan. Waxa weeyaan markaa maalgelinta maskaxda qofka ibni aadamka ah la maalgeliyaa shay loo dhiga ma jiro. Waa ta lacagta soo saarta, waa ta qiimaha kordhisa, waa qofka shakhsiyadiisa ta ka qayb qaadata. Maamul ahaan, waalid ahaan, arday ahaan iyo maamulka gobolkaba, markan iyo mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan la garab taaganahay ka wasaarad maalgashi ahaan inaanu dhiirigelin ahaana idinka soo qayb galno xafladihiina. Wax alla wixii ka wasaarad ahaan nagaga beegane siyaasadda qaranka idinkaga beegana inaanu idinla garab taagnaano. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Waa shaqadii aan xaqa u lahaa inaan daryeelkooda iyo dadaalkooda intaba aan ka qayb qaato ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan muran ku jirin, waxaa la yidhi tigaadu iyadaa laacda. Waxa uu yahay Irshaad ama Direct Aid runtii ma aha wax u baahan inuu qofna sharaxo. Waxay ka muuqataa madasha ay ku taallo ama bogcadda ay ku taallo ayay ka muuqataa. Markaan guud ahaan soo wada kormeeray, Waxay ka muuqataa aqoonta iyo akhlaaqdu awlaadda fadhida, oo runtii sidii dadkii iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen aan Eebbo ugu mahad celinayaan leeyahay maasha Allah. Inaan farxaddan idinla wadaago qaaliga ah oo ay maanta lagu gebagabaynayo waxbarashadii sanadkii hore ee 2018-ka, laguna soo dhaweynayo waxbarashada cusub ee 2019-ka. Intii imtixaanka ku najaxday dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Eebba idinka baryayaa kuwa dambena inuu Ilaahay idinka gudbiyo. Imtixaanku ma yara oo ma weyna, waa mid runtii qof kasta oo uu qabanayo ama u taaganba uu walwalkeeda iyo walbahaarkeeda ku hayo. Inta sida gaarka ah ay maamulka iyo guddoonka madashan ama iskuulkani ugu sameeyeen maamuuska ay u garteenna si gaara ayaan iyagana ula wadaagaya. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inaanu halkaa idinka soo celin ee aada noqotaan kuwo lagu xisaabtamo oo gobolka Gabiley iyo degmada Gabileyba ay tirsadaan insha Allahu sanad kasta inay soo bixi doonaan intii natiijada hore guusha looga gaadhay ay tartankana qaadi doonaan. Run ahaantii waxaynu wada dareemi karnaa cidda keentay libintan Eebbe subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray inay tahay hay-adda Direct Aid, hay-addaas oo aan ahayn hay-ad Somaliland laga leeyahay ee sida ay inooga dhawaajiyeen laga leeyahay dalka Kuwait. Waxaan idin leeyahay guulaysta wakhti kastaba. Waxaan qirayaa in ay xadaaraddu Gabiley si toosa uga muuqato ood kaga mudan tihiin dhammaan gobollada intooda kale. Inta caruur halkaa fadhida ee aan qof keliya oo la fadhiisinayo iyo mid aamus la leeyahay midna aanu jirin, waxay muujinaysaa inay tahay wax lagu barbaaray oo uu qofku dhaxlay.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaanaadkii lasoo dhaafay. Waayeella Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.